Maxkamadiiyo laleeyahay xaggan waa laga fasaxay hablihii, haddana xeer ilaalin baa haysataa laleeyahay. Waxaa qurux badan hablihii in la yidhaahdo lama sii daynayo oo kiis noocaayo noocaasa oo kii Xamar ka dugan baa lagu haystaa.
Waa qaar ka mid a ehelada laba fanaan oo xabsiga u taxaabtay xukuumadda Somaliland kadib markii ay labadaasi fanaan iyo fanaaniin kaleba ay ka soo noqdeen caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho. Fanaaniintaasi oo halkaasi ku soo qaaday heeso ay ku ammaanayaan dowladda Soomaaliya. Intaasi ka bacdi markii ay fanaaniintaasi ka soo degeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa ciidamada Somaliland waxay xabsiga u taxaabeen labadaasi fanaan iyo fanaan kaloo haatan xorriyaddiisa haysta. Haddaba labadaasi fanaan eheladooda oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxa ay sheegeen in maxkamadda Somaliland ay xorriyadoodii u celisay, balse ilaa haatan ay ku jiraan xabsiga dhexe caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayna garanayn ilaa haatan sababta ay labadaasi fanaan u xidhan yihiin, maadaama ay fasaxday maxkamadda Somaliland, iyagoo fariina u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xamdi Qaali iyo Barwaaqo Qalanjo oo dhibaato samaynin oo Xamarka ay tageen mooyaane aan Somaliland wax dembiya ka geysan, maxaan ku dhahay, Xamarna aan iyagu aanay ugu horreynin, dad badan oo ka horreeyay ay jiraan, ase iminka ay qaar maqayaan bas ay joogaan. Waxa weeye iyagoo dembigaa lagu qaaday aan lagu qaadin, ase iyaga maxaan ku dhahay dembi lagu qaaday, hase ahaatee maxkamadda sharafta leh ay fasaxday oo maxaan ku dhahay xornimadoodii u fasaxday, asagoo iyagoo wax dembiya lagu waayo oo Somaliland aanay ka gelin. In maxaan ku dhahay si sharaf leh oo qiimo leh oo qaayale iyo dowladeeda sharafta ka codsanaynaa in loo soo daayo ayagoo oo maxaan ku dhahay aanu saa ugu taagan daraadeed.
Xamde Yuusuf iyo Barwaaqo Qalanjo xorriyadoodii loo soo celiyo. Bishii afraad 20-keedii ayay ahayd markii ay Xamde Yuusuf guriga ay ka degantay magaalada Hargeysa ay ka qabteen ciidanka CID da Somaliland, iyagoo markaa ku eedeynaya waxaa tagtay Xamar ama tigitaanka Xamar uga dhigaya kiis. Hase ahaatee waxay xidhan yihiin hadda muddo ku dhow 2 bilood. Iyagu sharciga kama weyna, sharciga way u hoggaansan yihiin haddii wax dembiya iyo wax kiisa lagu helo, laakiin waxa weeyaan muddo bil ah hadda waxay kiiskooda ku jiray maxkamadda gobolka ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolku markay dacwadeedu dhageysatay, hablaha wax kiisa mar haddii aanay ku haynin oo ay wax kiisa ku weyday, way fasaxday, iyadoo go'aan ka soo saartay ah in maxkamaddu ay u celiso xorriyadoodii. Hase ahaatee xeerlaalinta ayaa waxay ka qaadatay racfaan, iyagoo hablaha xorriyadoodii loo celiyay mar haddaan qarnimada Somaliland ay wax u geysanin, tegitaanka Xamarna kiis cad loogu waayay inaanay wax aflagaadaa marna aanay Somaliland u geysan.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Waxaan ku dhahday waxaan ka codsanayaa dowladeeda sharafta leh labada hablood ee dhalinyarada ee fanaaniinta Xamde iyo Barwaaqo Qalanjo, maxaan ku dhahday, iyadoon wax dembiyo ay Somaliland ka galeen aanay jirin, maxaan ku dhahday, wax aflagaado ay aflagaadeeyeen aanay jirin. Xamar tegitaankeedana dee kolley, maxaan ku dhahday, fanaaniin horena way tegeen, qaarna weli way ku maqan yihiin. Madaxda laftigeeda, maxaan ku dhahday, qaar baa taga. Wax dhiba, maxaan ku dhahday, haddii aanay Somaliland u geysanin, waxaanu ka codsanaynaa dowladeeda sharafta leh inay xorriyadoodii u soo celiyaan.
Halkan waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka codsanayaa labada hablood ee Xamdi Qaali iyo Barwaaqo Qalanjo inuu dib xorriyadoodii lagu soo celiyo. Maxkamaddu way fasaxday, rafcana xeer ilaalintu ku qaaday unbay hadda ku dambeeyaan. Insha Allah waxaan ka codsanayaa inay xorriyadoodii celiyaan.
Walaalo, in nagu filan waanu sugnay. Maxkamadiiyo laleeyahay xaggan waa laga fasaxay hablihii, haddana xeer ilaalin baa haysataa laleeyahay. Waxaa qurux badan hablihii in la yidhaahdo lama sii daynayo oo kiis noocaayo noocaasa oo kii Xamar ka dugan baa lagu haystaa ayaa qurux badan. Lanama odhan kiiskii Xamar aan ahayn baa lagu haystaa. Sheekadii Xamar tiyun weeye. Xamar hase ahaatee habluhu dee dad shisheeye ma aha, dalkoodii bay joogaan. Qof dee wadankiisii jooga hadduu mar qaldamo lagu ciqaabo in jeel la geeyo amaba se la xidho, waxaa qurux badan in laga hadlo, la yidhaahdo qaladkaad gashay waa mid aan ka laabasho lahayn oo lagu soo badaynba maayo, amaba se la idhaahdo qofkii qaladkii wakhtigaas baa lagugu xukmay, intaa iyo intaa markaad xidhnaato waa lagu sii daynaya. Waxa la yidhi intaasay xidhnaanayaan oy ku jirayaan si qaladkaas uu halkaa uga bo'o lama odhanin. Wax maxkamadii baa laleeyahay way fasaxday, haddana dhan kalaa laga haystaa. Run ahaantii waa aad arrin aad u xun weeyaan in qofkii dee aan la xukumin. Qofka marka la xukumo maanta, qofka wax diloo kale muddo badan baa lagu xukumaa oo la yidhaa halkaasuu ku jiray inta arrinkiisu dhan u dhacayo, muddada intaa leegna wuu ku xukuman yahay. Intaa midna lama odhanin way xukuman yihiin hablahan iyo way ku jirayaan iyo waa ka baxayaan. Waagii baryaba wuxun baanu u taaganay inaanu iyagii la leeyahay waa la soo diinaya.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.